Fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadaan caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga iyo weliba Ruushka oo saxiixday heshiis cusub oo ku saabsan gaaska, kaas oo reer galbeedku aysan soo dhoweynin. Siyaasadda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa inay qalalaaso baahsan ay ka jiraan kadib markii wasiirkii arrimaha guduhu uu iscasilay, dadka qaarna ay leeyihiin waa la cayriyey. Injineerkaa dul istaagi doona. Dhanka kale, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine haddii aanu eegno, dalka Ruushka ayaa waxaa dhacday inuu Madaxweyne Putin idhaahda ayaa waxa uu geliyey xaalad deg deg ah deegaamo uu dhowaan ka qabsaday dalka Ukraine uu sheegtay inuu isagu leeyahay. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa, injineerkana waa soo dhoweynaynaa. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aad mahadsantahay, Cabdixaafid, oo ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba, salaan diiran oo kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh. Waana dhowahay, Cabdixaafid, aad umahadsanta.
Injineer, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku waxaa weeye dhowr maalmood ka hor wasiirkii maaliyadda ee cayrisay, haatanna wasiirkii arrimaha gudaha ayaa laleeyahay way cayrisay. Meesha warar kalena ay sheegayaan inay iyadu iscasishay. Ma la oran karaa intii dowladdan Boris uu tegeyba iyo intuu Boris wixii ka dambeeyeyba Conservativeko waa xisbi xaakimkee hoos ayuu usii socdaa, waqtigiisiina waa gabagabo?
Runtii, Cabdixaafid, waxaa la dhihi karaa sidii qalalaasahan horta qalalaaso aad iyo aad u weyn weeye oo ay u badan tahayba xataa inay maaragtay jagada ay ku fadhiso Liz Truss ay runtii ay ku kalif doonto in mataqaan laga qaado. Waxaa jirtana, Cabdixaafidow, siyaasadda Ingiriiska haddaan sanadihii lasoo dhaafa dib u milicsano, waxaa hubaana xilligii David Cameron uu meesha ka baxay 2016-kii inay ahayd baan filayaa, Theresa May ay meesha la wareegtay, ilaa maantay waddanka Ingiriisku qalalaasa kama uusan bixin. Mid hadduu ka baxana mid kaluu qoorta la gelayay. Waxaan la soconnaa in, ma garanaysaa, caqabadda ugu horreysa ugu weyneed ay ahayd ka bixitaanka European Unionka, arrintaas oo runtii haybaddii iyo karaamadii waddanka Ingiriiska meel uga dhacday, halka ay leeyihiin nimankan maaragtay xag jirka ah ee Conservativeka ay leeyihiin haybadeennii iyo sharafteenii baa lasoo noqon. Horta waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa markii Theresa May meesha laga saaray, iyadoo wax yar joogtaan mataqaana aan badnayn, Boris Johnson baa yimid. Isaguna wuxuu ka bixi waayey scandals wax la yidhaahdo iyo maaragtay dhibaatooyin siyaasadeed oo dalka ku cusub, Ingiriisku aad ugu cusub, oo musuq maasuq leh, wax isdabamarin leh, been iyo mataqaanaa dhaqan aan lagu aqoonin madaxda ayuu la yimid Boris Johnson. Waxaana taas isagana la soo deristay oo kale oo in la tilmaamo mudan waxay ahayd arrintii mataqaanaa coronaviruska, oo iyada lafteeda uu si foolxumo badan u maareeyey, runtiina waddanka dhibaato weyn ku keenay. Soo soco oo ugu dambayntii Liz Truss oon ognahay in aanay ahayn political heavyweight, qof culus xagga siyaasadda ku culus, ee dalkaana runtii ka badbaadin karta marxaladda adag ee dhaqaalaha. Maanta waxaan ognahay poundkii Jarmalku, caridaha Jarmalka ee poundkii Ingiriiska helmarada kuma jireen, inuu afka ciidda u daray oo uu runtii gaaray heer oo xataa doolarka ka hoos maro, oo waxaa taariikhda aan muddo dheer aan dhicin, hore aan u dhicin oo cusub weeye. Waxaa kaloo runtii xusid mudan in Liz Truss markii ay la wareegtay xukunka, oo runtii ninka la tartamaya Hindigaahu uu ahaa ninka aqoon badan, ninka dood fiican, nin waxa uu sheegaya oo dhan hadda loo soo dib loogu soo noqday, oo ma garanaysaa, runtii waa Rishi Sunak, runtii ajandihiis uu ahaa ajandaha hadda ay dib ugu soo noqotay Liz Truss ayuu noqday. Waxay taasu keentay in mataqaanaa wasiirka maaliyadda ay cayriso, oo ahaa ninay aad isugu dhowaayeen, oo isku dhowaanshaha xataa xagga siyaasadda ka sokow derisba ay yihiin, oo deegaan ahaanna ay laba guri oo isku dhowa degan yihiin, in badanna ay saaxiib ahaayeen. Haddaba maantay bambadii ugu weynaada iyada qaraxday oo ah wasiirkii labaad, oo wasiirada laftoodu waa kala kalaas duwan yihiin, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ay idhaahdee, waa labada wasaaradood ee ugu weyn dalkan. Gabadha wasiiradda ka ah oo iyaduna asalkeedu Hindi tahay, maantay waxaa lagu qasbay inay iscasisho kadib, Cabdixaafido, marka ay documenti ay la wadaagtay Nin maarata xildhibaan ah oo ka mamnuuca wasiirada inay howlaha ay ka shaqaynayaan ee golaha wasiirada lagu hayo, waxaa ka mamnuuca inay la wadaagaan xildhibaanada iyo mataqaana hay-adaha kale la wadaagaan, waa ka mamnuuc. Email bay inta qaatay ayay ku gudbisay arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo arrimaha migrationka ah ayay gudbisay. Taas ayaa keentay inay Liz Truss tiraahdo, "Gabar yahay, boorsaada hore u qaado, booskana bannee."
Cabdixaafid. Markaad eegtid ministerial codeka ay laleeyahay way ku xadgudubtay, markaad eegtid waxaa jirtay waddankan Ingiriiska jirta qofkii xadgudub noocaas oo kalaa keena in cawda loo jaro. Dadka qaar waxay leeyihiin, ayadoo qoraalkay xataa soo dhigtay dad eegtid, ay leedahay dowladdaanu dowladnimadii ayay ku ciyaartay, sidaas awgeed baan isku casilay. Dadka qaar waxay leeyihiin way ogeed in loo soo socdo, way ka hordegtay, ministerial codekay jebisay awgeed. Inta badan waxaa dhacda wasiiradu markay ogaadaan in la cayrinayo, si ay wejigooda u badbaadiyaan, casilaad bay iska soo hormariyaan. Ma casilaaddaa soo horreysay mise ministerial codekay jebisay baa horreeyey, way ogeed in loo soo socdo?
Cabdixaafidow, haddii aad si fiican loo akriyo warqadda iscasilaadda, waxaa warqaddaas ka muuqata in ayada iyo mataqaanaa Liz Truss inay wada hadleen way ka muuqataa. Waxay sabab u raadisay xataa warqaddan documentiga oo ay la wadaagtay xildhibaanka ayay sabab u raadisay, oo ay leedahay arrin waxay ahayd qaarkeedba saxaafadda ay ku jirtay. Taas waxa wax cusub may ahayn bay leedahay iyadu doodeeda, laakiin haddana waxay tiri mas-uuliyaddeeda waa qaadanaya, taas oo ah ana waan ka tegayaa shaqada maadaama aan dembiga kan laygu qabsaday, dembi wax ka jiraanna tahay, laakiin haddana wax bannaanka hore u yaalla uu yahay. Marka iyadaa waxay raadsanaysaa dariiq macnaha intii la cayrin lahaa inay iyadu iska tagto, oo wax hubaal inay arrintan inay prime minister ka hadleenna waa hubaal. Laakiin qodobka arrintan kasii weyna wuxuu yahay prime ministerka kursigiisaa liiqliiqanaya, inkastoo isla markiiba booska buuxisay oo ay mataqaanaa ay Shapps ninka la yidhaha ay meesha Shapps ninka la yidhaha ay meesha ugu bedesho, ay ka dhigtay wasiirka arrimaha gudaha. Haddana waxaa xaqiiqo ah in gabadha Truss la yidhaahdo ee prime ministerka ah inuu kursigeedu liiqliiqanayo. Maanta waa lagu oriyey oo weliba xisbigeeda ku oriyey. Runtiina orod ka tag baa layidhi. Dooda tegitaanka Truss in meesha laga cayrinayana waxaa u baahan tahay inaan bal ka dheehano qaabkii ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare iyada ka horreeyey loo cayriyey, qaabka meesha looga saaray. Mudday soo jiitantay. Boris Johnson baan ka hadlayaa. Mudday soo jiitantay, waana loo sheego, waxaa layidhi laguma hayn karo booska, laguma hayn karo. Marka waxaa muuqata ninkaasoo nin libaaxa ahaa, libaax siyaasada ahaa oo dagaalamay, aftahan ah, nin ahaan jiray mataqaanaa weriye ahaa, rugcadaa ah, runtiina hadal yaqaanana ah, wuu isdaafici kari waa. Markii ugu dambeysay waxay noqotay markii ugu dambeysay in la qasbo. Waxaan isleeyahay Truss uma baahna dagaalka intaa la eg, si yaroo sahla ayaa meesha looga eri doonaa. Su-aasha meesha taallaana waxay tahay, xaggee halkaa laga aadayaa? Xisbiga Conservative xagguu halkaa ka aadaya? Waa su-aashaas, waa su-aasha meesha taalla, Cabdixaafid.
Aad iyo aad. Xisbiga Conservativeka xaggee, waa xisbi xaakimkii, xagguu ka aadi doonaa halkan meesha axsaabta kale ee siyaasadduna ay midyaha seefaysanayaan? Waana arki doonaa wixii ka dhaca halkaas, waa idinla socodsiinaynaa tallaabo tallaabo. Waxaan rabnaa idinkoo guryihiina joogana idin adeegno oo dunida waxa ka dhacaya markaas aad la socotaan. Sharaf iyo karaamena noo tahay injineerkuna habeen walba maskaxdiisa noo sheegay. Injineer, qodobkaas haddii aanu ka gudubno oo aanu aadno Turkiga iyo weliba Ruushka, madaxweyne Erdogan wuxuu maanta sheegay inuu heshiis la saxiixday dhiggiisa Ruushka Putin, gas hubna laga samaynayo Turkiga, halkaana lagu heshiiyey. Arrintaanu arrin siyaasadaysan, dhaqaalana reer galbeedkuna ma soo dhoweynayaan. Xaalad waase?
Wallahi Cabdixaafidow, arrintan arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn weeye.
Waay.
Way ka weyntaa sida loo malaynayo haddana loo arkayo. Waxaa jirta Erdogan khudbad buu maanta ku sheegay in heshiiskaas la saxeexay. Heshiiska dhanuna iyo arrintan hadalhaynteedu gebigeeduna asbuuc ma dhammaba. Hadda ayay ahayd markii uu Putin lahaa habkii aan mataqaanaa gaaska laga qaybinayo Yurub looga geynayo waxaan u wareejinaynaa waddanka Turkiga. Waxay haddaa filayaa adigu wax aan ka badnayn 7 cisho, haddaysanba ka yaraynba.
Aan dhammayn bay ahayd. Arrinta waxaa muuqata in magaalada Astana oo maalmahan Bashir uga socday in Erdogan iyo Putin ay arrintaa isla jeexjeexeen, ay meelna isla saareen. Erdogan arrintaa waa sababeeyey, wuxuu yiri reer Yurub arrimihii energyga iyo tamarta iyo mataqaanaa way maareyn kari waayeen, annaga ay qasab nagu tahay marka inaan u maarayno oo aan meesha ay ka qaadan lahaayeen Turkiga looga sameeyo. Turkigu waa arrin mataqaanaa mucjiso ah oo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay cirka uga soo riday. Waa markaa xagga Turkiga istaagto, fursad ka weyn oo Turki heli lahaana aniga iima muuqato. Fursad aad u weyn weeye in mataqaanaa dhuumihii Ruushka inta lasoo weeciyo, awoodda dhuumaha loogu talagalay Yurub Turki la keenaahay, waa wax weeye, waa wax mataqaanaa runtii saameynteeda leh xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba, saameyn weyn bay Turkiga u leedahay. Laakiin dhinaca kale markaad ka istaagto, European Unionka arrintaas siday u arkayaan? Horta waa mida Maraykanku arrintaa ku farxi maayo, iyaga laftooda kala saarsaarno mataqaanaa reer galbeedka, waddamada Maraykanka iyo Canada ma soo dhaweynaya arrintan, maadaama iyagu ay yihiin waddamo batroolka dhoofiye, shidaalka shidaal soo saaro fara badan. Ma soo dhaweynayaan in Ruushka uu fursadda noocaana helay, iyadoon ognahay in maalmo ka hor la qarxiyo dhuumihii la dhihi jiray Nord Stream ee labada ahaa mataanaha ah ee saa isu barbar socday. Meesha la qarxiyana ay tahay ilaa iyo 50 mitir in qaraxu aafeeyo, baabi'iyey. Waxaa loo diray kamerooyin baa badda hoosteeda loo diray. Waxa weeye waa social media ku jirtaa, waad arki kartaa, dhaawacu dhaawac aad u ballaaran weeye. Marka nimankii waxaan sameeyey kuma farxayaan in albaab kale halkan uu ka furto Ruushka. Wax lagu farxaya maa. Ujeeddada waxaan loo sameynaya waxay tahay in Ruushka cunaqabatayn buuxda la saaro oo uusan shidaalkiisa Yurub ka iibin, mataqaanaa hadday ahaan leed gas iyo hadday ahaan leed petrol iyo hadday ahaan leed mataqaanaa aaladaha kale ama qalabka kale ee la socda shidaalka. Haddaba dhinaca reer Yurub runtii iyaga laftooda kuma farxayaan, oo waa mide Turkiga inaanu awooddiisu aysan sii ballaaran waa waxa laga dagaalamayay ahayd. Faransiiska ka dagaalamayey, waxaa ka dagaalamayey Greega ka dagaalamayey, wadamo badan oo reer Yurub ayaa ka dagaalamayey oo islahaa Turkigu independence hadduu helo mataqaanaa lama xakamayn karayo. Hadda lafteeda ayaa waxaa aad iyo aad Yurub iyo Maraykankuba aad uga xumaadeen siyaasadda mataqaanaa wiifowga ah oo Erdogan cayaarayo, oo hadba meel aadayo, oo marna mataqaanaa Ruushkii uu la jiro heshiisyada la seexanayo, mar uu mataqaanaa Ukraine uu hubka siinayo oo tababaraya ciidamadoodii, mar uu mataqaanaa xagga iyo maaragtay Bakistan iyo China iyo uu aadayo, mar uu baridamada Bariga Dhexe uu gacanta ku dhigayo, uu dib u soo celiyo. Aad ay isugu xumaayeen ognahay sida waddanka mataqaanaa Sacuudi Arabia iyo waddanka Imaaraadka ay maanta gacanta soo galeen, oo waddanka waddamada aad iyo aad u maalgelinaya Turkiga ay ka mid yihiin maanta. Marka siyaasaddaasi isagoo haddana intaanan ka tegin dhinaca kale Masaarida xiriirkeeda soo celiyey, dib u soo dhaweeyey. Arrimahaasi arrimo reer Yurub ay ku farxayaan maa. Turkigu waddan weyn weeye, hadduu dhaqaale helo, awooddan shidaalkana waddankiisa laga qaybiyo, waxa weeye wax aan la xakamayn karin inay noqonayaan. Marka runtii bahashu waa midi laba af leh. Dhinaca kale dadka egtana Yurub bay dan ugu jirtaa in haddii dhuumihii Jarmalka la qarxiyey, haddii mataqaanaa Ukraine laga yaabo xataa inay dhuumahan mara ay baabi'iso, joojiso dhici karta arrintu. Hadday faraha kasii baxdo, waxaa dhici karta in dhuumaha shidaalka waxay soo maraan Ukraine bay soo maraan, Poland bay soo maraan, dhowr waddan oo kala duwan bay soo maraan. Ayaga laftooda in la qarxiyo, la joojiya laga yaabaa. Marka maadaama uu hadda Turkigu uu ogolaaday in dhuumo cusub hadda la dhigo meesha oo la yidhahdo qasabadihii dee halkaa ka jaqa oo Turkiga ayay idinkaga soo mataqaanaa kasoo qaata la yidhaahdo, runtii faa'iidana waa u tahay waddamada sida Talyaaniga oo kale iyo waddamada bariga Yurub ee Turkiga u dhow dhow sida Romania iyo Hungary iyo waddamadaas. Waxay u tahay naalay u tahay, waa u fiican tahay, sababtoo ah shidaal bay helayaan, ciddi doontaaba ha soo saartee. Dhaqaale xun oo Yurub kusoo hadda soo food saarayna waa qasab, waa loo baahan yahay meeshii la doona laga keenay shidaal in la helo, weliba winterka hadda soo socda, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, Brit Somali TV falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina, daawashadiina iyo qayb qaadashadiina barnaamijkan iyo kuwa kale halkaan la soo gelinaba. Allah idin sharfayaan idin injineer.
Putin ayaa xaalad degdega geliyey deegaamadii afarta ahaa ee maalintii dhaweyd uu saxiixay inuu isagu la wareegana uu sheegay. Bandow, xaalad degdega ayuu geliyey, martial law waxa la yidhaahdo. Maxay arrintaanu daaran tahay? Dagaalka saxag marayaa maanta?
Runtii arrintan arrin khatarteeda la weeye. Waxay daaran tahay in mataqaanaa dagaal uu kululaaday oo dagaal aad iyo aad u culus yahay. Wuxuu keenayaa oo kale in dad qaxayaa ay jiraan oo Ruushku uusan raalli ka ahayn in khaasatan dadka asalkooda uu Ruushka yahay inay meesha ka qaxaan. Waxaa lasoo sheegayaa dad baa ka qaxay laleeyahay waddanka la yidhahdo Kherson. Xaaladaas ayaana ugu wacan baan isleeyahay in waddanka xaalad degdega la geliyo. Dhinaca kale, Cabdixaafidow, waxaa ka socota, ma garanaysaa, duqaymihii baa ka socda. Laakiin intaana duqaymaha u gelin, xaaladda degdega aan ku yar hakadee, runtii waa xaalad siyaasadeed, waa mid, waa xaalad amni, waa mid kale. Waa xaalad amniyo waxaa dhaci karta in maarata lagu soo dhuunto, falal argagixiso laga sameeyo. Waa sida Ruushku ay u dhigayaan falal argagixiso. Marka ay mataqaanaa waxay argagixisada ku tilmaamayaan waa Ukraine iyo waxa la halmaala. Waa midda kale waa taa hore usoo sheegay, dadka qaxaya in iyadana ay mataqaa lagu xakameeyo wey. Marka arrintaas arrin amnina waa wadataa, arrin mataqaanaa siyaasadeedna waa wadataa oo uu uga dan leeyahay Putin. Qodobka kale ee dagaalka waxaa laleeyahay bahladii way sii bateen baa laleeyahay, droniskii waddanka Iran isticmaalkooda aad u batay. Xog ku filanna hadda waa la hayaa inay waxaan hadda lagu aafeeyey dalka Ukraine ay tahay droniskii waddanka Iran uu keenay. Taas ayaana keentay Iran in hadda laga fadhiyo oo European Unionka ay ka fadhiyaan oo ay qorayaan cunaqabatayntii labaada la saari lahaa. Shalay waxaan ka soo hadalnay cunaqabatayntii la saaray kadib markii ay kacdoonkii ay mataqaanaa ay debiyeen oo dad ku dhintay oo ma garanaysaa qalalaasaha siyaasadeed ka taagan waddanka Iran gudihiisa. Maanta waxaa loo fadhiyaa taageerada hubeed ee ay siiyeen waddanka Ruushka, cunaqabatayntii tillaabadii laga qaadi lahaa ayaa loo fadhiyaa. Reer Yurub ciddii ku safaanta cunaqabatayn baa meel u taalla. Daroniskaas ka sokow, sawaarikhdu waa socotaa. Maalinba maalinta ka dambaysa magaalooyinka mugdiga ah way sii badanayaan. Ninka ah maayarka ee magaalada Kiev waa Klitschko, ninkii feeryahanka ahaa taqaaneen, labadii walaalaha ahaa midkood kii weynaa weeye. Ninkaas wuxuu sheegay in ay sidii roobka usoo da'ayaan bahlada lasoo ridaye droniska ah, roob oo kale qaraxyada ka dhacaya caawa. Wuxuu yidhi wax la malayn kara maaha magaalada Kiev oo ah droniskii lasoo ridayay oo lasoo daadinayo oo difaaca cirka soo daadinayo. Hal qodob ayaan ku darayaa.
Ku dar.
Macnaheeda qodobkaasaan ku daraya waxay tahay reer galbeedka oo iyaguna shirar kale u fadhiya sidii xagga difaaca cirka loo xoojin lahaa waddanka Ukraine, aafadan hadda uu Ruushku la soo baxayna looga hortegi lahaa, taasoo la doonayo maalmaha soo socda in difaaca cirka oo khatar ah noocii ugu dambeeya in la geeyo waddankaas.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu noogaga dhan yahay. Intaan habeen dambe kaloo kale dib ugu kulmi doono, injineerka waa mahad celinaya intiina daawanaysay, inta uu dib ka gaari doonaba waad mahadsantihiin. Nabadgelyo.